Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurageliyey inaan qabanno dhagar ay soo maleegeen nimanka dhagarqabayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed halaagi jiray, una taagan ummadda Soomaliyeed inay halaagaan. Alaabtaasoo iskugu jirto rasaas bekeem iyo noocyada kala duwan, rasaas nooc kastay leedahay, jaakado, caagado laba tanlayaal ah oo ay ku jiraan waxyaa laga sameeyo, waxa waxyaalaha qarxa laga sameeyo, oo ay rabeen inay soo geliyaan degmada Dolow. Waxaan rabaa si guud iyo si gaara inaan ugu mahad celiyo taliska nabad sugidda iyo taliska booliska oo 24 saac u taagan ama inay helaan xogta nimankaas inkaarta qabo oo dhagarqabayaasha ah, iyo sidoo kale ciidamada deriska ah ama ciidankan dowladda Itoobiya deriska nahay oo walaalaha nahay oo ayakana nafsadooda la shaqeynaya, taliska talisayaashaan kor ku xusay, ayakana u taagan 24 saac inay ma taqaannaa garab siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaduudda markaan joogno. Waxaan rabaa marka si guud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo iskaashanayo saaka ku fashiliyey aroortii hore gaari hoomey ah oo waday alaabtaas rabay magaalada gudaheeda inuu soo galo. Alaabtaas oo lagu soo dhex qariyey dhar iyo waad dareemi kartaan, waa gaari ugu rarnaa, hoomey bay ahayd, hoomey raran bay ahayd, ilaa meelo badan bay soo martay. Dhar baa ku jiro, waxaan ku jirin mal adeegya noocda kala duwan baa ku jiro, qalabyo electroniga ku dhex jiray. Adiga siday u baarayeen, maadaama meeshan keelayaasheeda ay adag yihiin oo ciidamada deriska nahay iyo ciidamada Soomaaliya labadu ay joogaan, ay gacanta isku lahayaan, ay ka wada shaqeeyaan, waxaa u suurta gashay baaritaankii ku jireen gaari ka mid baabuurta ay baarayeen inay alaabtan la rabay in dadka islaamka lagu dhibaateeyo inay gacantooda ku qabteen. Waxaan rabnaa marka kolley darawalkii iyo homeydina waa la hayaa, baaritaan baan kolley ku socdo. Wixii macluumaad ka soo kordhana kolley laamaha amniga dib nagala soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa saraakiishii garbeyga fadhida iyo ciidamadii hogaaminaya inta inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ciidamada dowladda deriska nahay oo ayakana qayb ka ahaa howlgalka lagu qabtay hawshan, mar walbana u taagan garab istaagga iyo wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan markii aan joogno Dolow iyo xaduudaha markaan joogno. Waxaan rabaa marka kuley saraakiisha ayakaa wato howlgalkooda iyo baaritaankooda, wixii ka soo baxaan way nala soo wadaagi doonaan ka maamul ahaan howlaha ay qabteen iyo siday nala soo wadaageen iyo ma taqaannaa sida ay 4 saac ugu taagan yihiin shaqada noocaasana oo u mahad celinayna. Dhagartanna markoodu cadowga soo maleega maaha, marar badan buu soo maleegay, laakiin hadda insha Allahu tacala hadduu la yiraahdo waxaa tan tusisaa dhiirigelin siinaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kastoo sargaal oo shaqeynaya ama ciidamo kastoo shaqeynaya, waxay tusisaa dhiirigelin bay samaynaysaa. Sababta waxa markii magaalada la soo geliyo waxa laga samaynayo waa la yaqaanaa, waa in dadka lagu dhibaateeyo, qof adiga kula ama dad ehel ama dad Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Marka taas waxaan rabnaa qof walba inuu ka foojignaado. Keelayaasha waad mahadsantihiin sida ma taqaannaa shaqadaas u wadaan, inaad sii wadaan baan bogaadinaya haddii la yiraahdo, idinkoo kaashanaya nimankaan saaxiibaan nahay. Waxaa kaloo oo ma taqaannaa aan rabaa inaan fariin meeshaan aan u diro barakacyaasha iyo xaafadaha magaalada gudaheeda ku yaalla. Shalay iyo baryahan o dhanba baaritaan baa socday aad u xogan. Cid alaale ciddii aan damiin lahayn waddanka in laga bixiyo, magaalada laga bixiyo. Waxa meeshan joogi karo waa qof damiin la keliya. Ammaanku waxyaalaha gorgortan gala maaha. Qof kastoo barakac ah iyo qof kastoo magaalada ku soo hoyanaya waa inuu waasaan hore u sheegnay. Kuwo badan baa xiran, ilaa 50 60 baa xalay habeen hore la soo xiray. Baaritaan baan ku samaynaa oo ku socdo oo nabadsuguddii booliska way ku wadaan labada maalin soo socoto. Cid allaale ciddii la garan waayo oo aan u aragnay inay amniga qalqal ku samaynayso, meelihii ay ka yimaadeen baan ama dowladda baan gacanta u gelinaynaa, kulley ayadaa meelo kala geenayso. Haddii kalena haddii wax damin loo waayo, waxaa weye kulley shaqada ugu habboon baan ka qabanaa, weliba inaan meesha ku celino. Nimankan arxan ma laho, lama soo dhaweyshan karo. Shacabkay ku dhex jiraan, culimmadii ku dhex jiraan, hooyooyinkay ku dhex jiraan, dhallinyaradii ku dhex jiraan, ma garan karti adiga. Marka qof walba waxaan uga degaynaa, saaxiib ma galaan, ehel ma galaan, qof walba waa kansar. Si kansarka in la iska ilaaliyo, yani qof walba uu cudur kansarka si uu iskaga ilaaliyo, naftiisa uga taxadira, saas kale nimankan naftooda uga taxadiraan leenahay. Nimanka baabuurta iyo darawliinta meelahaan xuduudaha marayo meel kasta ka imaadaan oo waxaan oo kale haddii lagu soo raro soo hadda ninka waxaan waday caqli iyo garashalaan midna ma hayn, waa joogaa isaga qaybkaa. Waxaan hadduusan qayb ka ahayn, waxaan inuu gaarigiis ku soo raro oo ummad gaal iyo muslim ula dhex maro, meel walba ula dhex maro, oo hadda ku andacoodo waxaan u waday hebel iyo hebel baan u waday inuu dhaho, kolley wax suurtagal ma, wax caqliga aadanaha geli karana maaha. Waxaa laga yaabaa oo kuwa leh in la arko kuwan.
Waxa noocan ah dad baa iska lahay, shakhsi baa iska lahay, kuwa oon dacoonay in la arka xataa waa suurtagal. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha dadka u sahlaya nimanka argagixisada in dadka aad u dhex galaan. Waxaa waaye ciidanka shaqadiina insha Allahu tacaala abaalmarin waan ku siinaynaa, waan kaga mahad celinaynaa siil wajibaara, annagana garab baan ku siinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwan bes ma kontroolisan, wax kasta oo qalqal keenayo oo deegaanka qalqal ku keenayo waa kontroolisan. Waxaan rabnaa qoriga degmada soo galaya, shakhsiga soo galaya inay kontrool yihiin baan rabnaa magaalada kusoo kordhinaya. Haddii kuwa biskoolada wataa jiro, kuwa xoolaha mataqaanaa iyo dameeraha soo raacaya jiro, waxaasoo dhan in la qabtaan rabnaa. Kuwa hadda ahaynana meel gaban uma soo sharcigan la tiigsana, sharciga waxay ka helaan bay leeyihin. Ninka darawalka iyo gaariga meesha alaabtan soo qaaday sharciga lala tiigsana, sharciga wuxuu kala leeyahay. Qof iska soconayo oo sharcilaan soconayo ma jiro. Idinkana waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo shalay gelinkii dambe ka dhacay maqaayadda Baar Bulsho oo ku taala suuqyaraha Sayidka ee degmada Huludaag ee magaalada Muqdisho. Qof ay ku rarnaayeen waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in halkaasi uu isku qarxiyey. Xilligu uu qaraxa uu dhacayay maqaayadda waxaa ku sugnaa askar iyo shacab, waxaana wararka aan helnay ay xaqiijinayaan khasaaraha ugu badan inuu soo gaaray askartii halkaasi ku sugneed, waxaana lasoo warinayaa tirada dhimashada inay gaarayso 11 ruux oo isugu jiraan askar iyo shacab. Sidoo kale haweeneydii maqaayadda halkaasi ku iibinaysay ayaa dhaawac culus uu soo gaaray, waxaana wararka aan helnay ay ugu dambeeyey sheegayaan in dhaawaceedu uu culus yahay, islamarkaana xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Markuu uu qaraxa dhacay waxaa goobta buuxdhaafiyey askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dadka iyo gaadiidkaba u diiday in halkaasi ay isticmaalaan. Qaar ka mid a dadkii goobjoog uu ahaa markuu qaraxa dhacay kadib oo halkaasi imaaday ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha indhahooda ay ku arkeen iyo dareenkooda sida uu noqday.
Banaanka markaa usoo ordo qiica arkan dadka soo ordo ugu soo horreeya meesha imaadaa ka mid ahay. Dhaawac aad u badan, dhimasho iyo dhaawac ma kala sheegi kara, laakiin dad badan ayaa yiilay oo dad waaweyn u badan, carruurta dhaawaceeda waa yaraay. Wallahi mucjiso badanaa meesha ka dhacday, musiibo aad u culus ay ahayd. Aniga cunug yaroo eedu ahaa meesha deganaa soo aaday, laakiin dadkii deriskiisa ahaa aad u baaba'een, inkastoo faamiliga waxba gaarin. Maamo meesha deganeed waa ku dhaawacantay, wiil waa ku dhintay. Wallaahi hadda kabacdi la dhimay dhaawac laga hadli karaa, laakiin dhibaato badanaa meesha ka dhacdo meesha tiil. Ani ahaanteyd intaa kor imaada 7 qofood aheed waaweyn iyo caruur yaryaraa ugu imaaday. Qaayadda waa meel yaroo shaah lagu kariyo, dadka askarta meelaha kasoo baxday iyo dadka xaafadda ay fariistaan. Maamo yaraa ku ganacsi jirto dukaan ku lahayd, maantaaba la dhisoo la weyneeyey. Musiibada wallaahi aad u badneed, wallaahi maasha Allah. Maamada laakiin hadda way nooshahay sida la sheegay, hal wadaadaa ku dhintay, inta kaleeta dhaawac waaye. Qof ha isqarxiyo ilaa hadda meesha yaalla ma arkin oo lugihiisa qofkaasaa isqarxiyey, qof bini aadanaa isqarxiyey. Maanta hore meesha taagnaayaa la sheegaya, laakiin inuu qof raga isqarxiya arkay.
Laakiin markii aan maqlay keliisaan kusoo baxay, maamo aan ka saayo Fartuun Darol dhahayo way dhimato, waa la isku wadaa, laakiin wiil Cabdimaad dhahayo aan maqlay oo meesha aan aqaano inuu ku geeriyoodo, khasaare weyn oo saa'idna waa soo gaaray. Ma fahantee? Ummaddan Ilaahayna Ilaahay bay qabtaa dhibaatada. Marka gurmud ahaana u imaanay, laakiin maqaayadda in la fadhiyo oo lagu qayilaayay wax shacab iyo askar fadhiyeen saas waa ma ogahay, laakiin dad aan isku fiican oo derisnahana waa ku jiraan. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto.
Inkastoo magaalada Muqdisho ay ka wadaan ciidamada dowladda howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga, ayaa haddana mararka qaar caasimadda waxaa ka dhaca qarax geysta khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.